Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland, Mudane Abshir Maxamed, ayaa tababar muddo 45 cisho ah socday usoo xiray qaar ka mid ah gabdhaha ka shaqeeya barnaamijka daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee Marwo Caafimaadka, oo inta uu socday hablaha ka faa'iidaystay lagu siinayey casharo heer sare ah oo sare loogu qaadayey aqoontooda caafimaadka. 187 gabdhood oo ka tirsan shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland ayaa ka faa'iidaystay tababarka lagu horumarinayey aqoonta gabdhaha ka shaqeeya barnaamijka Marwo Caafimaadka. Gudoomiyaha arrimaha bulshada Golaha Wakiilada Jubbaland, Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed, ayaa dhankiisa bogaadiyey howlaha xoojinta sare u qaadista aqoonta hablaha barnaamijka Marwo Caafimaad.
Tababarka intaan yuusan ku ekaanin, tababarka hala sii kordhiyo, gabdho aqoon kororsigooda hala sii wado. Waxaan kaloo rabaa, haddee Soomaalida waxay tiraa nin waxaa la yidhi nin shaqeeye shah waa leeyahay. Gabdhahana xaquuqdooda ha la ilaaliyo, waxay xaq u leeyihiin ha la siiyo, tababarkooda iyo xaquuqda ay leeyihiinna ayagana in laga fikir waa muhiim, maadaama hadda aad tahay alaa gabar 200 oo guri, haddee waad garanaysaa, waa shaqo aad u badan weeye. Taana waa saas, tababarada in loo sii badiyo waa jecel. Waxaa kaloo jira kormeerka. Haddii kormeerkan markii la sameeyo ay gabdhuhu ku baasaanna, gabadhii ku baastan waa in abaalmarin la siiyo, taankasta in la siiyo. Iyadan waa Cabdiraxmaan waa codsanayaa, sababta qofku hadday tiimka ay wada fiicnaadaan waa in la abaalmariyo, waa in permanent laga dhigo staff, waa in certificate shahaado sharaf la siiyo si ay dhiirinaan u helaan oo shaqada ay yaa la yidhaha tartan baa lagu jira, yaa lagaa tegin. Waa inay dadku helaan waxay hiigsanayaan, leeyahay saan shahaado u helo, saan permanent staff u noqdo, aniga shaqadayda waa ka soo baxaya, si yani shaqadii in lagu tartamay ayay imaanaysaa. Taana marka waa codsanaya inaad ballan qaadaan adiga DMO-ga degmada.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Abshir Maxamed Cabdi, ayaa dhankiisa u mahadceliyey cid walba ay ka qayb qaadatay barnaamijka sare u qaadista aqoonta gabdhaha ka shaqeynayay barnaamijka Marwo Caafimaadda.
Dhammaantiin waxaan rabaa marka koowaad inaan gabdhaha runtii maantayto halkan nala joogo ee qalinjibinayo shahaadooyinkana qaadan doono inaan runtii aan hambalyo aan u diro, iyadoo dee maantaytana ay tahay aan ku jirna, saa ogtihiinba, maalmihii xorriyadda dalkeenna oo 5 26-ka Juun ay ahayd, 1-da Luulyana ay ugu soo aadan tahay maalmihii xorriyadda kusoo aadeen. Waa maalmo ma taqaannaa farxadeed. Intaas waa intaas. Waxaan rajaynayaa in waajibaadkii iyo wixii macallimiinta oo runtii ilmahadal kuma jira, macallimiinta oo Maxamed oo isaga nagala joogo aad bay ayagan u mahadsan yihiin. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul, shaqadii iyo wixii tababarkii aad qaadateenna in bulshadii iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo guryaha joogay oo fursadda maanta runtii adinka aada hesheen aana helin. Waxaan rajaynayaa hooyooyinkaa inaad ayagana runtii aada uga faa'iideyn doontaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa, ma sii dheeraynayo, wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. Waxaan rabnaa inaan hawsheena guda galno. Tiimkana way mahadsan yihiin oo Cabdiraxmaan oo hawshaa gacanta ragga ku hayay ah, ayagana aad bay runtii u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan shaqadeena kale insha Allah guda galno oo shahaadooyinkiina aad qaataan insha Allah. Waxaan idinku soo laalaaban doonaa, wasaaraddana waxay samayn doontaa in dee si dhow idinla socoto, oo waa arkayseen hadda gabadhii Safiyo sooma, gabadhii Safiyo oo kale sida loogu sacbiyey, maadaama laba jeer oo Cabdiraxmaan uu ka hadlay. Waxaan rabaa anigana in ma taqaannaa mar saddexaad aan ugu darno oo loo sacbiyo, taasna waa ugu daraynaa.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey hablihii maanta tababarka loo soo xiray ee bartay daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Cabdirasaaq Xasan, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.